Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed ayaa sheegay in loo baahan yahay in doorashooyinka soo socda ee 2026-ku ay ku qabsamaan wakhtigoodii. Waxaana uu sheegay in mas-uuliyadda qabashada doorashooyinkaasi ay saaran tahay xukuumadda talada haysa ee xisbiga muxaafadka ah ee Wadani. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed oo ka jawaabayay su-aalo lagu weydiiyey goob lagu falanqeynayay doorashooyinka inagu soo fool kale ee 2026-ka ayaa waxau yidhi:
Horta marka ugu horeysa, qodob yaroo off the record ah ayaan yar ka yar horeysiinayaan oo idinkana wax idinka saameynayaan. Qodobkaasi waxa weeye presentationka, maxaan ku dhahdaye, agaasimaha markii uu jeedinayey iyo intii su-aalaadka, maxaan ku dhahdaye, mas-uulkii ku hadlayey magaca, maxaan ku dhahdaye, daneeyayaasha halkan fadhiya oo ah, maxaan ku dhahdaye, dad intellectuals ah, aqoon-yahana, dee damaca, maxaan ku dhahdaye, siyaasigaa leh oo ah daneeyayaasha doorashooyinka. Horta marka aada aragto, haddii dee la doonayo in laga hadlo cilmiga nuclearka uu ninka geela raaca la weydiiyo, soo la lumi maayo bahasha hadday nagu qarxaysaba. Marka waxaad moodaa iminka marka laga hadlayo doorashada, marka laga hadlayo siyaasadda, marka laga hadlayo arrimaha xusbiyada, marka laga hadlayo arrimaha dhaqaalaha, marka laga hadlayo arrimaha waxbarashada, dadkii intellectualska ahaa ee aqoonta lahaana ka hadli maayaan, dad aan ehel haynina way ka hadlayaan. Very simple question oo jawaabtiisuna sahlan tahay weeye. Su-aashaa waxaa keenay dadka aan ehel u haynin inay ka hadlaan, dadkii ehelka u hadli lahaa baa ka hadli waaye. Marka horta ayaan arrintan haddii qaar jooga la dhaliilayo, haddii qaar hore la dhaliilayo, haddii haddii jeer la yidhaahdo Soomaaliday dhaqankeedii noqotay, waar kii wii horaaba la qaatay ya qolona saani looma qiimeynayo. Bal horta markaa haddii ay intan imika isku hesheen oo tiro 50 ahoo aqoon-yahan ahoo arrinta doorashada daneeyayaal ka ah ay isugu yimaadeen, waxaan anigu soo jeedin lahaa as much as possible badiya forumkan, kordhiya. Not necessarily dadka lagu kordhinaya inay noqdaan dad doonaya inay doorashada isu sharaxaan, laakiin waa in si intellectual ah exactly looga hadlaa mowduucan si loo helo exactly nucleuska halka ay taallo ee hirgelinaysa arrintan. Arrinta kale, haddii aad daneeyayaashan doorashada ka mid tihiin idinku, waxa aada ogaataan doorashada gebigeeduba sifo kasta ha loo abaabulo, sifo kasta ha loo qabanqaabiyane, doorashadu gebigeeduba saldhigeeda iyo aasaaskeeda iyo mowduuceedu waxa uu ku socdaa sharciyad. Tallaabada la qaadayo doorashada waa in sharci lagu socdaa. Haddaan sharcigaa lagu soconin, sidan disasterka doorashooyinkan ka dhacay dalalka aynu jaarka nahay iyo kuwa Afrika bay noqonaysa. Haddaan su-aalaadkan u imaado, su-aashii ugu horreysay waxay ahayd: haddaa xusbiga Kulmiye tihiin, xukuumadda imika talada ka haysa mowduucan arrinta doorashada ma ka wada hadasheen? Waxaanu aaminsannahay in doorashadu ay xilligeedii ku qabsanto. Waxaan kaloo qabnaa xukuumadda talada haysa na waxaan diyaar u nahay inaanu si fiican uga wada shaqeyno tallaabooyinka iyo barnaamijyada lagu diyaarinayo ama preparationka loogu galayo doorashooyinka. Sababta ugu badan ee anagu aanu ku taageeraynaa arrintaa doorashooyinkana waxaa ka mid ah, waxaad la socotaan iminka, maxaanku dhahdaye, waxaynu ka baxnay doorasho dii madaxtooyada, waxaa ka horeysay doorashadii baarlamaanka iyo golaha degaanka. Waxa aan aada doorasho loo aqoonin on de, laakiin iyada lafteedu doorashada ka dhicin. Waxaynu kasoo gudubnay tii isreebreebka ee ururadii la doonayay inay u gudbaan xusbiyo qaran. Saa ula socotaan, intaanay gelin doorashadii ay u gudbayeen, intii u gudubtay toddoba xusbi, toddoba urur baa soo gudbay.
10 iyo googoona way ahaayeen. Isreebreebka hore ee gobollada ay ku tegayaane laga rabo madax taabashada gobol walba tirada loo cayimay iyo ka dambeeya ay gelayaan waa kharash ka badan tii doorashada baarlamaanka ee keligii ay tahayd, ama kharash ka badan doorashadii madaxweynaha, oo iyada lafteedu waa doorashooyin rasmiya bay noqonayaan. Kharashkii ku baxay, ciidankii security-ga ku baxay, goobihii diinta, maxaanku dhahday, doorashada intii madaxweynaha u taallay in leegba iyagana u ooleysay. Marka tijaabadaa waynu ka soo baxnay, oo taa ururada xilligii Axmed Siilaanyey kow ahayd, xilligii Muuse Bixi madaxweynaha ahaydna waynu kusoo gudubnay. Marka waxaynu u baahan nahay, waxaa inoo hadhay marka haddaynu imika maantana doorashada baarlamaanka iyo golaha degaanka aynu maantana ka baxno, waxaynu gaadhaynaa xilli aynu ta madaxweynahana si kastaba aan isugu keenno, aynu isu keenno madaxweynaha iyo doorashada golayaasha, oo markaa kharashkooda uu yaraado. Arrinta kale waxa weeye.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.